Asalaamu calaykum, waan ku salaama daawade. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo weliba soo booqashada janalkeena. Maalin kale oo qurux badan ayaan idin leenahay. Waxaana maanta idinla wadaagaynaa mid ka mid a magaalooyinkii aanu ku balansaneen in marba aan idinkaga barno caalamka magaalooyinka ugu quruxda badan. San Francisco ayaa maanta ka wada hadlaynaa. Waxaana filayaa in badan intaynu ku guda jirno muuqaalka warbixintan inaad nagu tixgelin doonto. Si aan u bilowno muuqaalka, na dhiirigeli oo subscribe saaro janalka, muuqaalkana like saar. Waad ku mahadsan tahay, taasi waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Magaalada San Francisco, islamarkaasina ah magaalada iyo sidoo kale degmada San Francisco, waxaana doonayaa warbixintan in hadba sida uu qofka ku fahmayo inaan ugu dhaadhiciyo. Waa xarunta dhaqan, ganacsi, dhaqaale, waxayna ku taalaa waqooyiga California. San Francisco waa magaalada 16aad ee ugu dadka badan Mareykanka iyo tan afraad ee ugu dadka badan California, oo leh 881,549 oo dad deegaan ah ilaa iyo tirkoob la sameeyey sanadkii 2019-kii. Waxay ku fadhisaa aag qiyaastiisa dhan 46.89 mayl laba jibaaran oo u dhiginta 121.4 kilomitir square, taasoo ka dhigaysa magaalada labaad ee ugu dadka badan dalka Mareykanka iyo weliba tan shanaad ee ugu cufnaanta badan oo ay ku nool yihiin Mareykanka, oo ka dambeysa kaliya afar ka mid ah shanta xaafadood ee magaalada New York. San Francisco waa qayb ka mid ah xaafadaha 12aad ee ugu dadka badan magaalooyinka waaweyn ee tirkoobka Mareykanka. Dadkeeduna waa 4.7 milyan oo qof, iyo sidoo kale tan afraad oo ugu weyn xagga waxsoo saarka dhaqaalaha oo leh 592 bilyan sanadkii aynu kasoo ambabaxnay 2019-kii. Laga soo bilaabo sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-ga, San Francisco waxay leedahay mushaaraadka ugu sareeya dakhliga iyo sidoo kale qiimaha guryaha dhexdhexaadka ah ee adduunka oo dhan, 1.7 milyan oo dollar. San Francisco waxay leedahay gobolka toddobaad ee ugu dakhliga badan Mareykanka oo leh dakhliga shaqsi ahaaneed oo qofkiiba uu helayo ama uu leeyahay $139,405. Isla sanadkaasi, San Francisco wuxuu si saxa u haystaa waxsoo saar ahaan 203.5 bilyan oo dollar. San Francisco ayaa kaalinta sideedaad ka gashay qiimeynta xarumaha maaliyadeed ee adduunka ilaa bishii Sebtembar sanadkii 2020-ka. Magaaladani waxa ay leedahay meelo badan oo caan ah, islamarkaasina dalxiiska ku habboon. San Francisco waxaa laga yaqaanaa ama loo yaqaanaa xagaaga qabow, ceeryaamo, buuro rogrogmaya oo dhaadheer, isku dhafan qaab dhismeedkeeda iyo sidoo kale astaamo oo ay ka mid yihiin buundada dahabka, gawaarida, fiilooyinka, xaruntii hore ee Alcatraz Federal Washer Fisherman. Waana magaalo aada u soo jiidasho qurxoon. San Francisco sidoo kale waa xarunta shan hay'adood oo waaweyn ee bangiyada iyo weliba shirkado kale oo kala duwan. Sidaas si lacayna, magaaladani waxa ay hooy u tahay dhowr macadiyo waxbarashada iyo dhaqanka, sida Jaamacadda California, San Francisco University, Young Museum, Madxafka San Francisco ee farshaxanka casriga ah, xarunta SF Jazz iyo sidoo kale Akademiyadda Sayniska iyo California. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe saara channelkeena, muuqaalka like saar, share garee, lana wadaag saaxiibada kale si ay muuqaaladan iyo weliba kuwo kale oo ku xiisa geliya aan usoo kordhino.